Waxaa laga siiyaa share baa laga siiyaa xabaalihii dadka laga qufayey. Marka Fiqi cidna kama gumaysna, xabaalaha lacagtoodii ragga wax ka qaatay buu ku jiraa, masaajidada cagafyada la geliyey ragga qaatay buu ku jiraa.
May, waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinbaa sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqsala hadday idin tahay soo tukada kadibna isu keenkeena. Waaye waa u tacsiyeynayaa dhakhtarka lagu dilay magaalada Gaalkacyo oo loo dilay aanada qabiil. Cajaa'ib! Wasiirka warfaafinta Puntland buudku wuxuu la kormaray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Waxaan maqli jiray isku maqan lagu maqan yahay. Cajaa'ib waa yahay gabadhan Soomaaliyeed ay Soomaalidu isugu soo baxday. Bal halkan ila eega.
Waxba lagama qaban karo.
Soomaaliya waxaa la keenay wax dadka saa u gelaya waa irbad farmasiyada taalla la isku durayo. Gabdhihii waa kuwaas. Qaar baa u imaanaya, waa ag taagan yihiin, iyadu waa maqan tahay, kuwaa laga celcelinaya. Qaar baa macnaha qofku markuu saasoo kaleeto yahay kuwaa dharbaaxa ku dhufanayaba oo bab kaga siinaya. Waa kaa liindhanaan sii baa la yidhi, liindhanaanta waa kacayaa qofku marka dharbaaxaa lagu dhuftay. Waa gabar. Markan waa tan biyaa lagu shubayaa, iyadoo biyihii lagu wado bay haddana nom wax hurdo u eg bay gelaysaa sidii oo kale. Waa fidmo taagan oo Soomaaliya maanta daroogadii lalahaa airportka lagu qabtay, xaggaa lagu qabtay, waa daroogadan weye. Dalkii waa la soo gelinayaa. Dalkii qarkii dadkii qaar waa laga qaxiyey oo waa qaxeen. 90% dhallinyarada waa carartay oo dalka waa ka cararayaan oo dalka ma rabaan. 100%la dad kalaa dalka soo gelaya, inta joogtana daroogadaasaa lagu dhammaynayaa. Dadka qaarna waa lagu maqan yahay, iyaguna waa isku maqan yihiin. Bal halkan ninbaa wuxuu soo helay Google Mapkuu geliyey, wuxuu soo geliyey Soomaaliya iyo Somaliland iyo arrimo noocaas ka sheekeynaya. Ila dhegeyso marka hore, ila daawo.
Waxaanu galay Google Map, waa Googlekii caadiga ahaa. Waa ku mahadsan tahay dowladda Soomaaliya in ay arrintaa wax ka qabato. Dhibcahaas idin muuqda waa goobo aan anigu ku qorqortay oo ku calaamadsaday.
Waa ku mahadsantay dowladda Soomaaliya. U fiirsayaa.
Waa Buqdharkayn goobtaasi.
Buqdharkayn intaasaa khusaysa isaga.
Marka waxaan uga dan leenahay maamka Somaliland baan idhi. Fudud markiiba waa laysoo qabtay.
Si fudud.
Wataas waa ku mahadsan tahay dowladda Soomaaliya. Buqdharkayn naga gashay, Buqdharkayn leedahay, Buqdharkayn baa maamka igu sharaysay meeshii dhibcihii iigu jireen.
Wuu ku faraxsan yahay.
Marka ilaa habari heshay baa daakhilka soo gashay. Waa dowladda Soomaaliya, aad baad u mahadsan tihiin. Qorlugud xitaa waxay ka tirsan tahay waqooyi bari ee Soomaaliya. Waa ku mahadsan yahay maamka ay dowladda Soomaaliya.
Ninkaasi wuxuu aad ugu faraxsan yahay. Waxbaa idin tusayaa intiina caqliga leh. Inta aan caqliga lahayn waa iska yeelkeed oo qabiilku dilooday, laakiin inta caqliga leh wax yar baa idin tusayaa. Macnaha ninkaas wuxuu ku faraxsan yahay, aad ugu faraxsan yahay in khariidadda Somaliland gobollada la yidhaahdo in gooni loo jaro oo dowladda Soomaaliya ay Google la hadasho oo tiraahdo sabab jara intaa jara, dowladda Soomaaliya ay u jeexdo meel wakaa. Laakiin bal innagaa gelaynaa, waa fiirinaynaa khariidda Soomaaliya. Su'aal baa idin weydiinaya. Su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, dowladda Soomaaliya waxay dadaal ku bixisay yaa Somaliland intee la yidhaahdaa, laakiin bal dhinacan fiiri, isha ku qabo. Xeraale ma Soomaaliya mise waa Etoobiya? Caabud Waaq ma Soomaaliya mise waa Etoobiya? Dhinacan kale fiiri, magaaladan Dhabbad baa la yidhaahdaa, tuuladan iyadu ma Soomaaliya mise waa Etoobiya? Sii gudub, Galdogob tag, ma Soomaaliya mise waa Etoobiya? Dowladda Soomaaliya halkaan ma fiirin, dhinacan ma fiirin, dadaal kuma bixin.
Laakiin ninkan iyo jacaylkiisa iyo dadka Soomaaliyeed ishaysigiisa dhinacan kale dadaal bay ku bixisay. Macnaha haddii khariidad si guud loo eego, wixii qaldan iyo wixii saxan inay ka saxdo oo eegto sowma ahayn? Marka waxaa muuqata dadka Soomaaliyeed dalkan Soomaaliya soo galooti baa leh. Soomaaliya Soomaali ma laha. Soomaaliya soo galooti baa leh. Soo galootigu iyagaa is arka. Dadka soo galootiga ahi iyagaa is arka, midba midka kaloo arkaa. Anaa kaga soo horreeyey, anaa ka hor imi, anaa ka hordegay, anaa le, anaa le, anaa le. Waxaad moodaa inuu yahay dhulka Soomaalida dadka jooga inay yihiin dad soo galootiyahoo hadda qabsaday oo midba meel dhul bannaan oo lagu habsaday oo hadda laysku haysto. Anigaa le, anigaa le, anigaa leh baad moodaa. Sababtoo ah laga hadli maayo khariidadii guud, kama hadlay ninkan. Hadda wuxuu ka hadlayaa wiilkani Buqdharkayn, Habarwaa, intee Somaliland la yidhahda, nidaam noocaas u arkaa. Laakiin ma arko Soomaaliya, uma jeedo. Wuxuu u jeedaa meeshu qabsaday ku habsada buu arkaa. Markaan saa hadalkaa ku leeyahay waa yaabanahay, anaa yaaban. Waxaan u qaatay inaan Soomaalidu Soomaaliya inaysan lahayn, laakiin soo galootigu uu leeyahay. Sababtoo ah qofka dhulkiisa leh waa u damqadaa, wuu leeyahay, damqashaa ka haysa. Laakiin qofka soo galootiga ahi inta uu qabsaday anaa le buu leeyahay, laakiin dhulka kale oo dhan ma dareemayo.
Siiyaa sheer baa laga siiyaa xabaalihii dadka laga qufayey. Marka Fiqi cidna kama gumaysna. Xabaalaha lacagtoodii ragga wax ka qaatay buu ku jiraa. Masaajidada cagafyada la geliyey ragga qaatay buu ku jiraa. Yaa ka gunsan? Garowe waa barwaaqo, waa amni. Waxa weeyaan annagu lacag baanu bixinayna oo sheerar baan xitaa iibsanay. Wasiirka arrimaha guduhu sheer buu iibsaday, xitaa webiga ka iibsaday, uu biyo xidheenka ka iibsaday. Annaga gaajo nama hayno, xaflad baanu ka qayb galnay, muxuu ahaayey, maamuus lahoo maaragtay safiir joogaanu ka qayb galnay. Laakiin isagu madaxweyne ku-sheegiisa wasiir baa soo dhoweeya markuu Itoobiya tago. Isagana muxuu ahaayey maqaamkaa ka hooseeyaa lagu soo dhoweeyaa. Itoobiya iyo Puntland xidhiir dawliya ka dhexeeya.
Aad buu wuxuu u caayayaa Wasiir Fiqi buu caayayaa, laakiin waxaan maqli jiray isma og aqalkii bay aslaysaa, ismana ogaa. Madaxweyne wuxuu ku caayayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Oo Madaxweyne Xasan Sheekh soo madaxweynahaagii maaha? Waa su'aal isweydiin mudan. Dalkan markaan ku leeyahay soo galooti baa haysta, waa nooca ah. Damqasho ma leh, damiir ma leh, midba midka kalow caayaya. Doqontu 11 indhood bay leedahay, hal il waddaday ku marmartaa, 10-ka indhood oo kale iyadaas ku arka. Soomaali maanta waxaa moodaa inay wada doqon tahay, dadaan wada caqli lahayn, wada nacas, nacas iyo ninliid. Midba midka kale u arkaa, anaa halkan kaale, adigu maxaa ka tahay, anaa wax ka ah wakaa. Isagiina waa la leeyahay, waa nin la leeyahay. Muxuu leeyahay nin la leeyahay? Maanta haddii aad xoolo tabcatid, xoolaha adigu aad haysatid, aabbaha hadduu kuu yimaado soo kaama baadi karo. Maxaa ku samayn kartaa hadda hadduu aabbaha inta yimaado gaarigaagii ficid qurux badan aad soo gadatay oo kaba soo qaad $100,000 baad kasoo bixisay oo qaali ah oo kuu taal meeshan, kaba soo qaad qiimaha ma joogto, laakiin gaari noocaasa oo halkaa kuu yaal hadduu furahaaga inta jeebka kala baxo istaarto oo la dhaqaaqo oo derbi madaxa u geliyo, maxaa ku samayn kartaa? Adaan ku weydiiyey. Allaabo, maxaa iiga jebisay? Ma inaad tiraahdid maahaane oo oydid maahe, ma dharbaaxi kartaa xataa? May. Madaxda Soomaalidu waa wada nooca. Shalay Qadar baa la duqeeyey. Qadar duqayntii la duqeeyey waa ka xunnahay, waa cambaaraynaynaa, madax bannaanidaa lagu soo xadgudbay bes maahaane, wax falcelina miyay sameeyeen? Raadaaradii hubkii difaaca cirka kuwii ay soo tuurtay Iiraan intaasay kuwii Maraykanku qabteen, hal xabbo ma ka qabteen kuwii Israa'iil? May. Hubkan ayaa ka gaday Maraykan. Bimacnaa hubka ay Israa'iil soo tuurayso xataa ma arki karo, haddana ma hadli karaan. Waa nin la leeyahay. Muxuu leeyahay? Carab oo dhan Maraykan baa leh. Soomaaliyana waa dal la leeyahay, dad kale baa xukuma, laakiin inta joogto oo maamulka haysa iyagaa iscaayi kara. Kan waa kan, kan waa kan, kan waa kan, laakiin waa la wada haystayaal, mid ka hadli kara ma jiro. Wuxuu ku caayayaa Daafi safaaradda meeshay ku leedahay qunsuliyadda Bay tageen wasiiradu, markaasaa dhaliil loo soo jeediyey oo lagu caayay. Wasiir Fiqi baa wax ka sheegay, isna waa kan afka furtay, Wasiir Fiqi buu caayaya, laakiin awood uma lahaa wiil soo galooti ah oo shalay laga qabtay Calmiskaad laga qabtay inuu ka hadlo kuwa soo gelaya oo yidhahdo halkaasay ku socdaan. Awood uma laha iyo xiniye uu ku yidhahdo. Marka waa nin la leeyahay, muxuu leeyahay? Laakiin Fiqi waa caayi karaa. Fiqi awood uu kaga hadlo siyaasadda caalamka ma leh, laakiin inuu Somaliland dhaleeceeyo, inuu Puntland dhaleeceeyo, inuu meelahan inuu maagmaago, inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur caayo, awooddiisu isagana waa inta. Soomaaliya soo galooti baa yeelan doona, soo galooti baa yeelan doona, dad soo galootiya baa yeelan doona. Kuwan hadda joogaana waa la yeelan doonaa. Intuu isagu u jeedo kan, ka kalena kan u jeedo, ka kale u jeedo, isaga iyo waxa uu haystaba waa laysla leeyahay. Haddaa la leeyahay badaha Soomaaliya midba qayb buu saxiixaa, maamul goboleed kasta meeshuu doonuu saxiixaa, maraakiib buu saxiixaa, jiriif baa gurta. Dadkii deegaanku awood ay xataa kalluun ku keensadaan bay la'yihiin, waana lagu qanacsan yahay. Dad baa social media jooga ku qanacsan, annaga maamulkayaga, annaga, annaga. War maxaa leedahay? Damiin baa tahay, waa lagu leeyahay. Adigu kan Soomaaliga ah oo kale oo kula midka ah ama isaguna kula midka ah ama xoogaa laga yaabo ama kaa aqoon yar ama kaa hanti yar ama kaa maal yar ama kaa tiro yar baad sii maagaysaa, laakiin adiga waa lagu leeyahay. Qof waxle ma tihid, meeshan aa sheeganaysid ma lihid, waa lagula leeyahay. Imaaraad baa le, ummado kalaa le, ajnabi baa le, wax aad leedahay ma jirto, wax aad leedahay ma jirto. Adigaa laftigaaga hadlaya oo social media ka hadlaya, waxa adigaa laftigaaga ku sii leh kan lacagta siisanaya oo adigu au hadlaysid. Lacag buu siistay dalkii, deegaankii lacag buu siistay, juuq kama oran karo. Adigana xoogaa yaroo dhadhama ah, sandareerta yar ah oo biil ah buu ku siiyey, kaasaad u hadashaa. Waa idin salaamaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo wanaagsan.